Allah u naxariisto walaasheena kasoo qayb galna maanta.
Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa, maadaama maalmihii u dambeeyeyba aan soo wadnay cadaalad u raadintii gabadhii lagu dilay ama lagu gubay magaalada Muqdisho, Luul Cabdicasiis. Ugu dambeyn maanta ay gabadhaasi lagu aasay magaalada Muqdisho. Haddaba qaabkii loo aasay ayaan dul istaagi doonaa iyo hadalka aabbaha oo ka hadlay. Muuqaaladaas dambe hadda arkaysaan waa aaskii maanta loo sameynayay iyo janaasadii lagu tukanayay. Haddaba aabbaha Luul Cabdicasiis maxaa uu ka yidhi qabriga isagoo ka hadlayo? Bal waa kan ila daawo, falanqeynteedana waan geli doonaa haddii Eeba yiraahdo.
Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kahor soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooyey. Maxaa la ooyna? Maalin walba inay wadda halaq Maraykanka dhigato sankeyga aan ka baqay, yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan oon lagu degdegin. Gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xeeg iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin. Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaah ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Aniga waxaan nahayba ma jiro.
Okay, haddii intaas aan kaga soo laabano, muddo bil iyo weliba dheeraad ayay gabadhaasi mataqaana fridge ku jirtay. Intaasna waxaa la baadigoobayo, la raadinayay cadaaladeeda. Markii maxkamadda gobolka Banaadir go'aankii ku dhawaaqday oo ay sheegtay cadaymihii la helay iyo muxuu ahaa, markii la dhageystay garmaqalka labada dhinacba, in ay soo baxday in Sayid Cali gabadhaasi isaga gacantiisa inay ku baxday, sababa isaga uu keenay, waayo wax kasta sabab buu leeyahay. Inkastoo dadka qaar ay ka muujiyeen walaac xoogan qaabka ay maxkamaddu ay xukunka ay u riday, laakiin calaa kulli xaal waxay noqotaba xukunkaas mataqaana waa dhacay. Ehelka gabadha mataqana waa ku qanceen, ehelka wiilka mataqana waa diideen. Sidiisaba Soomaalidu horey bay u tiri: gari laba nin kamada qosliso. Haddii gar isu qabsada maanta, dee ninna way raaci, ninna mataqaana way garab mari, oo nina uu guuleysan, nina uu guul daraysanaya. Marka suurtagal maba noqon karinba marka horeba in labada reer mid kastaba intuu cadaaladda u rabay intuu helo inuu ku farxo dhan mataqaanaa waa cadaaladii waan helay, suurtagal mataqaanaa maba ahaynba. Waa in garta dhinacay u hiilataa. Marka gabadha ehelkeeda waa ku farxay arrinta ayada, wayna qaateenna, waana sababta keentay in maanta oo jimco ah in gabadhaasi la aaso, isla markaasna hoygeedii ay u hooyato. Tan iyo markii gabadhaas la gubay, dood xooggan baa baraha bulshada ayaa ka taagneyd. Markii u horreysay ee falka uu dhacay, dadka Soomaaliyeed gedigoodba ama gebi ahaantoodba hal dhinac ay mataqana u wada jihaysteen, oo ahaa in gabadhaasi cadaalad loo raadiyo, wiilkaa in lasoo qabto. Laakiin markii wiilkii la keenay waa la kala qaybsamay. Waxaa lagu kala qaybsamay, qaarna wiilkii la safteen oo beel ahaan ku garab istaageen ama ku garab istaageen qaabkii mataqaana hadalkiisa markay ku qanceen, qaarna ay ka hor imaadeen gabadhii ayay mataqaana garab istaageen, sidii dadkii ugu tirada badnaa intoodaba ay gabadha ay la socdeen. Taa marka waxay keentay maxkamaddii lafteeda inay fiirisay baraha bulshada iyo dareenka shacabka waxa ka taagan marka iyada ah inay fiirisay. Maalinkii maxkamadda ay ku dhawaaqaysay ereygay adeegsatay mataqaana waxaa ka mid ahaa: markaan fiirinay dembiga nooca noocaas ah kumaanan helin, laakiin markaan fiirinay xukunka noocaas ah iyo weliba qeybtiisa ciqaabta markaan fiirinay, waxaa soo baxay in Sidi Cali gabadha isaga sabab uu ahaa inuu gubo. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed goormuu soo baxay? Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa xeerkii Talyaaniga inuu dejiyey buu ahaa, waa dowladda daakhiliga oo ka horreysay dowladda Aadan Cadde iyo mataqaana ayay ahayd. Ilaa xilli hadda la taagan yahay xeerkaa isaga ah waa inoo yaala. Waa waxyaabaha lagu doodaya laleeyahay dastuurka qabli qoraalka ah hala dhamaystir markii laleeyahay, waxaa ka mid waxyaabaha la doonaya in laga saaro ee qeybka ahayd.
Xilliga xataa markii dowladdii ay timid, dowladdii rayidka xilliga ayada joogtay, markii ka dambeysay dowladdii dambe Aadan Cadde, maxaa dhacaydana? Dee dastuurka waxay sii wadeen un kii hore unbay sii waxayeen. Xitaa kii baarlamaanka u codeeyey kitaabka Qur-aanka ma isku xukumi karnaa mise iskuma xukumi karno? Markay dooda xoogan mataqaan ka dhalatay oo baarlamaankii intiisi badnaa isku raaceen iskuma xukumi karno, oo waagii lala yaabo la yiri war waa la gaalo oo Soomaali u dhamaatayba. Calaa kulli xaal, marka maalinka ayada marka kuma dhawaaqin garsooruhu, ma dhihin aayadaha Qur-aanka markaan u fiirinay, markaan fiirinay mataqaanaa ninkan waxyaabihii uu sameeyey, inagoo aayadaha daliilkii intee la keeno laguma xukumin. Maxaa la sameeyey? Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa lagu xukumay. Taas marka waa midda ay ka biidideen dad badan oo meelay usoo maraan bala'aa marka hore maramarsii raadinayay, taas maramarsii u noqotay. Haddaba waxaan dib u noqonaynaa markas barbardhig ku sameynayna hadalka hadda maanta uu sheegay, uu yiri Cabdicasiis. Anigu wuxuu yiri waxaan doonayay buu dhahay gabadheed inaysan noqonin wadda xalaq mareen, wadda xalaq mareen inay noqonin yaan doonayay. Oo ka wado hadalkii hadda ka hor Cigaal Shitaad la sheegay inay subaxaayo intay halkaa intay ka martay uu mataqaanaa markuu qayliyey uu dilay, la weydiiyo la yiri war waa subaxaaye, maxaad la qaylinaysaa? Wuxuu yiri waxaan diidanahay in sankeyga iyo baakeyga inay noqdaan xalaq mareen. Wuxuu diidanaa muxuu ahaa ninkan Cabdicasiis in dad badan oo ka dambeeyo intii sida lagu sameeyo cadaalad darradan in haddana waddadaas la mariyo yaan diidanaa buui. Waa sababta aan u dalbaday qisaas buu yiri. Markaan waxaan diidanaa kuwa iga dambeeyo inay dhibka ku dhicin, oo qof kastaba markii uu wax geysto inuu qisaastaa marayo inuu ogaado, intaa bes aan ka duulay buu yiri. Laakiin wax cadowtinimo ah oo reerkan wiilka ka dhashay naga dhexaysay ma jirin. Inta keliya ani aan u socday waxay ahayd un dadka ha u jideynin waddo xun, oo yaan la dhihin gabadhaas mataqana noolba waddadaas la mariyo diyaa laga qaatay intii la gubay. Dee mid kasta beri intuu gubo yuu dhihi diyaa iska bixin. Waayo diyada haddii qofkan isaga hantidiisa keliya laga qaadi lahaa, dee faqri iyo dhibaato iyo nolol xun ku noolaan lahaa. Laakiin maxaa la sameyn? Ehelkii baa loo qaybin, maca salaama, qofkii shil xitaa ma bixinayo, waa la soo deyn. Dee berri inuu ku dhiirado waxyaalo kale inuu sameeyo, dee waxay noqonaysaa daruuri. Haddii laakiin loo xera madoobeyn lahaa, wax alle wuxuu u haysta isagii ehelkiisa laga qaado, dee dad badan baa mataqaanaa cabsan lahaa oo aan ku dhiiran lahayn inay xukunka noocaas oo kale ah iyo muxuu ahaa sameeyaan dilka iyo waxyaaba badan ka gaabsan lahaa. Waayo qofka marka qaar isagoo isxakameyn kara oo wax badan iska celin kara yuu haddana ku dhiiran oo uu sameyn. Muxuu u sameynayaa? Wuxuu og yahay maxaa kaa dambeeyo, wax ka dambeeyo ogyahay, wax ka dambeeyo yuu ogyahay. Haddii laakiin uu ogaan lahaa inay ciqaab ka dambeyso oo la qisaasayo, hadday ka dambeyso in loo xiro madoobeynayo, hadday ka dambeyso balaayo iyo qaxar iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad inuu la kulmo intuu nool yahay, ma sameynayo. Qofku isxakameynaya. Laakiin alaabteedan gubanaya aniga gurigan aniga aan lahayn, dee adduunka mataqaana wax ka dhacay mataqaana ma aha. Kolley filmaanta iyo riwaayadaha waan kusoo daawanay, waan ku aragnay, laakiin wax toos loo sameeyey sida Cali mataqaana loogu horreeyey. Marka gabadhaa maanta waa la aasay, Ilaahay u naxariisto. Muddo dheer baa kasoo wareegtay mataqaana geerideeda, doodo xoogan iyo baaki badan soo martay. Hadda waxa la sugo waxaa weeye waa Sid Cali oo hadda ay ehelkiisii qaateen racfaan oo ay dheheen maxkamadda saraan aadeyna, halkaasaa mataqaana ayay noqonaysaa in go-aanka ugu dambeeyo lagu gaaro. Laakiin haddiiba gabadhii la aasay, waa alxamdulilah. Waayo qofka meydka marka uu dhinto, hadduu ahlu janna yahay, wuxuu leeyahay idadeji oo muxuu ahaa adduunkan dhibkan ha igu haynin, halka aad igu hayso ma rabo, wuu diidan yahay. Marka gabadhana kolley dab bay ku gubatay, dadkan dabka dab ku gubtana inta badan mataa waa shuhada, sidii mataqaana axaadiista ay inoo sheegeen. Hadday ay isku gubin, kolley guri keligeed ba ku jirtay, hadday ay isku gubin oo mataqaana lagu gubay, waa shahiid. Gabadhaa maanta waa la aasay, alxamdulilah, way dhamaatay sheekadaasi. Waxaa noo dambeeyba un Sid Cali iyo mataqana wixii laga sameynaya iyadana waan soo tabin doonaa. Daawadayaal, intaasaa muuqaalka aan ku safmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.